Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha le, kusoo dhawaada Maqal Radio. Caawa anigu marti ayaan waxaan u ahay saaxiibkay qaaliga Mr Mahad Cabdulle, oo xoogaa dhankiisa technical ka timid, technical problem ka timid. Barnaamij aad u xiiso badan. Marka waxaanu isku dayeynaa in bal barnaamijkan meeshuu ka qaldan yahay aan eegno. Markaana asiga ayaa wareysanaya, Mahad ayaa wareysanaya. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Mahad waan arkaynaa. Mahad, hay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbood caalamka joogtaan, waxaanu ka soo galnay barta walaalkay Cabdinaasir Ismaaciil Sola ayaanu caawa ka soo galnay, annagoo markaa technical problem waxa la yidhaahdo dhinac labadeena dhinacba, annagoo sabtiga hadda insha Allahna dib ugu soo celin doonaa barnaamijkan. Barnaamijkan haddaad isleedihiin bulshadu anfacayaa, waad qaybin kartaan. Waa walaalkiin mar kale Cabdinaasir Ismaaciil Soola iyo barta Mahad Cabdulle. Mar kale walaalkay Cabdinaasir oo kusoo dhawow Maqal Radio.
Waan dhowahay Maqal Radio. Inkastoo Maqal Radio caawa uu ka shidan yahay gurigayga uu ka shidan yahay, aad baan ugu faraxsanahay. In yar waad iga yara gaaban tahay xoogaa, inaad isdheerayso way kugu fiicnaan lahayd. Maasha Allah, Mahad, aad ayaad u mahadsan tahay. Adaa caawa marti lagu yahay, adoo gurigayga jooga ayaa marti lagu yahay caawa.
Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay, Cabdinaasiro. Barnaamijkan waa barnaamij aan isleenahay waa xasaasi oo caawa si gooni ah ayaanu doonaynaa. Awal walaalkay Cabdinaasir unbaa mar idila wadaagi jiray oo toos arrimaha bulshada marmar bay bulshada la wadaagi jiray, annagoo og Cabdinaasir faa'iidada uu bulshada u leeyahay, isagoonan ka soo gelin haba yaraatee wakhtigiisa qaaligaa ku lumiya inuu waxa wanaagsan la wadaago, wixii kale khaladna uu inta badan iska ilaaliyo. Bani aadan baanu nahay, sidaa bani aadanka aanu nahayno Ilaahay unbaa waxa wanaagsan 100%. Annagu bani aadan waxaan isku dayaynaa inuu inta wanaagsan inaanu ka qaadano. Mar kale walaalkay Cabdinaasir, aad baan kuu salaamayaa. Kelmadda ugu horeysa iyo jawiga waddankiina UK.
Kelmada ugu horeysa, waan ku salaamaya mar kale adiga, dhammaan asxaabta Norway iyo kuwa adduunka o dhan nagala socda Maqal Radio. Ra'yigeena mar walba Maqal Radio ayaan caawa live aan ka nahay. Waana mahadsan tahay casuumaadan aan iscasuunay, gurigay kuga casuumay, adna i casuuntay. Maqal Radio ayaan live ka nahay toos. Sii qaybiya idinkoo aad u mahadsan. Waa barnaamij aad u xiiso badan caawa oo aan kaga hadlayno arrimahan Soomaalida keliya kusoo ilaaday ee social media ee waalida gaaray ayaan ka hadlaynay. Mahad ayaa wareysanaya. Marka waxyaabo badan ayaan ka hadlayna. Marka sii qaybiya idinkoo aad u mahadsan asxaabta.
Aad iyo aad, Cabdinaasirow, annagoo markaa barnaamijkan uu xasaasi noqon doono sidaa tilmaantood carabawday, waxaan ugu hormarinaya horta waxaan ugu talagalnay barnaamijka inaan ka hadalno arrimaha bulshada, gaar ahaan social media, warbaahinta cusub, dhibaatada, khasaaraha, yaa laga xiri karaa, yaa xiri karaa, waa maxay alfa waxaan bulshadu kale ay u bixisay, caalamka ay u bixisay xisaabta uu ku shaqeeyo Facebooka iyo YouTube-kaba, taasoo afaf qalaad baan ku sheegi doono. Laakiin waxaan ka hormarinayaa, Cabdinaasirow, arrin aad iyo aad runtii dhib aan ka naxay oo naxdin igu reebtay aniga, bartaadana aad soo gelisay. Marka sidee aad u soo gelisaan doonayaa inaan ku u akhriyo, marka wixii aad ka ogtahayna inaad bulshada la wadaagto intaanan su'aalaha kaa weydiin. Waxaad bartaada soo gelisay qoraal u qoran sidan: wiil Soomaaliyeed oo waddankii ku nool gabar yar buu kufsanayaa, video ka duubayaa, waxay tiri walaalow Ilaahay dartii igu daa. Xarafna kamaan jarin, xarafna kumaan darin. Kelmaddaa aad soo qortay, sidaad u soo qortay, meelaha aad ka soo xigatay, maxaa dhacay? Annagoonan cidna magacaabeyn, bal waxaan doonaynaa caawa bulshada la wadaagto, in barnaamijyadeena kalena aan u geli doono.
Mahadow, horta Soomaalidu waxay ku ducaysataa Ilaahow maaragtay towbada Ilaahay nagama qaado. Qof kastoo muslim waa lagu duceeyaa. Caawa waxaan ku sugnaa magaalada London ayaan ku sugnaa, jaamacad ayaan joogay. Teleefono badan ayaa ii soo dhacay. Qof gabar Soomaaliyeed ayaa ila soo xiriirtay aan isnaqaano, gabar aad u wanaagsan oo gabdhaha Soomaaliyeedna u dooda oo aan asxaab nahay ayaa marar badan ila soo xiriirtay. Markaan ka soo baxay meeshii aan ku jiray ayaan gabadhii ku celiyey, igama aysan qaban, laakiin video bay ii soo dirtay, Mahad. Runtii qoraal baa la socday. Maalin walba waxaa dhacda in wax shocking ah oo kaa nixiya waxay ahaadaanba.
aad ku aragtay social mediaha, inkastoo dee aan la soo gelin karinoo wax aad u foolxun ay tahay, islamarkaana social media aan la ogoleyn, haddana markii ugu horreysay arrin dhacday ma ahan, markii ugu dambaysayna ma ahan, boqolaal ayaa la arkay. Waxaa dhacday laba gabdhood wey oo kala duwan oo Soomaali ah. Markii dambe waxaa la yidhi Gaarisa ayay ka dhacday, laakiin markii ugu dambaysay hadda akhbaaraad aan helay waxay ka dhacday Soomaaliya gudaheeda. Laakiin micno yeelan mayso haddii gabarh Soomaaliyeed lagu xumeeyo Oslo ama London ama Minnesota ama Gaarisa ama Jigjiga. Soomaali waa Soomaali.
Waa gartay.
Wax ka naxdinta badan waxay tahay, waqti badan ayaan geliyey inaan research aan ku sameeyo oo aan baaro arrimahan social mediaha ee dhaca. Waxay u dhacdaa raggan Soomaaliyeed ee da'da yar iyo kuwooda weyn waxay u isticmaalayaan qaab ah waxyaabihii ay ka arkeen pornography ay ka arkeen ay u isticmaalayaan. Waana waxa luqadda Ingiriiska lagu yidhahdo phenomenon lagu yidhaahdo, Mahad, oo kutusaysa in isaga uu isqariyo, gabadhiina wejigeeda uu soo dhigo. Waxaana ka sii daran arrinta aan maanta arka waxay tahay in waxaa jira waxa luqadda Ingiriiska lagu yidhahdo humiliation, Soomaaliya lagu yidhahdo fadeexaynta, ay gaartay heer ah gabadhii weli waxyaala waxaa jira, Mahad, small detail yidhahdo, waxyaala yaryaro meel laga eego. Waxaan meel ka eegay oo kale aniga oo aan aad uga sii naxay, gabadhii oo waxa u xiran qamaar baa u xiran.
Waaya.
Dignitygeeda ilaalinaysaa, ishrafteeda iyo karaamadeeda ilaalinaysaa. Waana gabadhii ninkii wuu qaawiyey, wuu kufsanayaa. Mahad, waxaan ka sii naxay qof kasta oo xataa gaalka gaal ah oo yidhi gaal baan ahay, haddii aad tidhaahdid "My God, please can you stop for the face of God, Ilaahay wejigiisa igu dhaaf," haddaad tidhaahdid, xataa qofka aan diinta lahayn wuu naxayaa, wuu yaxyaxaya. Waxay tiri gabadhii, "Walaalow, Ilaahay wejigiisa igu dhaaf," bay tiri.
Waaya.
Ilaahay awooddiisa way weyn tahay, Mahad. Wuxuu samayn karaa ninkaas Ilaahay markaas inuu nafta ka qaado markii uu dhegaysan kari waaye, ilaan Ilaahay awooddaas uu leeyahay. Marka mar rab inaan kusii dheeraado, su'aalo badan ayaa ka soo baxaya. Runtii aad ayaan uga naxay. Waxaan uga naxay ereygan ay isticmaashay gabadhii oo asturan, inta hore ka asturan. Ani kolley saan u arka gabadha oo aanan daawan oo aanan dhammaysan, gabadhu way asturan tahay. Waxaan hubaa Ilaahay inuu asturay. Laakiin waxaan naxdin leh ninkan, hal nin ma ahan, by the way, niman badan, kuwana duubaya, kuwana samaynaya, kuwa kalena kufsanaya. Gabar kalena waxaa lagu kufsaday xeebta Jaziira lagu kufsaday. Gabdho badan ayaa jira. Waxaa jira ilaa iyo hadda 12 gabdhood oo Soomaali ayaa jira. Tan ugu weyn aan dhihi karo waxay jirta 25 sano. Marka Mahadow, caawa sheekadu waxay maraysaa raggeena Soomaaliyeed, ileen waa annage inaan iska saarno ma fiicna, ma oran karno waa annagoo kale. Hooyo Soomaali baa dhashay, gabar Soomaali baa la dhalatay, gabdhaa la dhashay, gabdhay dhaleen, sidaa ani adiga gabdha aan u dhalnay. Marka Maha, su-aashu waxay imaanaysaa, adaa ilaan su-aasha hayee, say wax u jiraan, sidee looga hortegi karaa besay su-aasha taalla hadda.
Cabdinaasir, wadaagayaal, haddii oo sidaa uu Cabdinaasir sheegay, gabdhaanu dhalnay, hablaanu dhalnay, idinkuna waa dhasheen. Emotion marmar hadduu dhaco waa dul qaadanaysaan, waayo arrimahan oo kale waxay noqonaysaa waxyaalaha foolxumada ee foosh xun ee is leedahay bulshadu maxay ka faa'iideysaa waxaan. Cabdinaasir, haddaan su-aalahayga markaa ku weydiiyo, gartay in uu ilmahaasi gabadhaasi la xoogayo, waa wax aada u foolxun, waa wax foolxun. Muxuuse ka faa'iidayaa inuu Facebook iyo live inuu isagu isqariyo, Cabdinaasir, uu isagu isdaboolo inantaa yar? Muxuu ka faa'iidayaa isagu?
Waxay yidhaahdaan luqadda Ingiriiska sick fantasy ayaa la yidhaahdaa. Waa xanuun qofka uu jeclaysanayo. Wuxuu daawaday pornographic ayuu daawaday, wuxuu daawaday waxyaabaha aan caadiga aan ka dhiganay. Hadda waxaan caadi ka dhiganay in qof uu soo fadhiisto caawa Facebook, adiga ama anigoo kale ama qof kale uu soo fadhiisto, wuxuu hal saac uu dabagelaya, uu caynaya qof caadiya, gabar buu fadeexaynaya, gabar buu wax ku samaynaya. Marka qofkan wuxuu ku nool yahay waxa la yidhaahdo sick fantasy, xanuun ayaa haya. Anigu waxaan aaminsanahay haddii ay jirto laba qofood oo isqaba, adult ah, iyaga waxay ku heshiiyeen oo iyaga u gooni ah, private iyagay jirtaa. Laakiin kufsiga dadku waxay moodaan gabar inta meel lagu helay la xoogay keliyay moodaan. Kufsiga stage hadda wuxuu gaaray waddamada reer Yurub aa la socotay, North America, ninkaaga xataa haddii uu aad ka diidid oo uu kugu qasbo waa kufsi, sharciga ay samaysteen iyaga.
Laakiin qofkan dhallinyarada ah ama odayga ah ama dhallinyaradan faraha badan ee Soomaalida waxa u geeyey wax kale ma ahan, waxay noqotay wax normal ah ayay noqotay. Maanta haddii aan ku yidhaahdo, Mahad, maroodi, haddaan ku yidhaahdo maroodi waa xaywaan, dad qaarkood way arkeen, dad qaarkoodna ma arkin, waa wax normal ah. Laakiin haddaan ku idhaahdo, Mahad, waxaa la sheegay dinosaur oo million sano ka hor dhammaaday, wax weyn bay noqonaysa, qofka lagu raadinaya. Marka wixiiba waxaa laga dhigay normal ayaa laga dhigay. Markaa normal haddii laga dhigo, gabadhii wuxuu ku nool yahay sick fantasy, xanuun maskaxda ayaa haya, wuxuu u maleeyaa inuu saddexaniyood u yahay isu moodaa. Gabadhii buu maaragtay wuxuu samaynaya, kulligood waxay isaga mid yihiin, iyagoo isqarinayaan, laakiin ma qarsoomayo. Wuxuusan u qarsoomayn caawa kuu sheegaya qofka oo lasoo bandhigaya, lasoo saaraya. Wuxuu isu qarinayaa waa sick individual oo xanuunsan oo raba gabadhan in mustaqbalkeeda ku dhedhela. Wax kale iska daaya, Mahad, caawa markaan soo geliyey dad rag Soomaaliyeed, kuwaa dee rag kuma tilmaami karo, waa orgi, ilan rag Soomaaliya sharaf leh, qiimo leh baa jira, mogtahay. Waxay yidhaahdeen qofta inay iyada rabto lagama yaabo. Marka gabar Soomaaliyeed oo maskaxdeedu ay fiican tahay oo islaamnimo lagu soo koriyey maa odhanaysa "Kaaliye, ii imow, video aan iska duub"? Ma odhanaysa taa? Ma dhacayso. Marka waa sick fantasy, xanuun noocaas ah, isla markaana uu sii qaybay asxaabtiisa, uu yidhaahdo "Bal arag waxaan gabadhanani aan samayn." Xitaa haddii maanta uu kaa u sameeyey, waxaa la rabay inuusan sii qaybinin hadduuba sameeyeyba, asay jirtaa, mogtahay. Laakiin maanta waxa taala, Mahad, ereygan ah "Bal erey kan ka weyn bal iisoo raadi, Ilaahay wejigiisa igu dhaaf, erey ka weyn bal caawa iisoo raadi." Marka aniga taasaan rabaa inaan ogaado.
Waaya, Cabdinaasirow, sidee looga hortegi karaa waxyaalahan foosha xun, waxashnimada ah ee ay raggan Soomaaliyeed ku dhaqmayaan? Sidee looga hortegi karaa? Ileen dadkiina way u bareerayaanoo waanu arkaynaae. Haddiinu ka aamusno iminka caawa waxaa waktigaa nagu soo kalifeen u hadlayno, shaqaad ka timid, berri subax 5ta 4ta la kala hayaa, haddana waxaad ma dul qaadan kartid, carruur baanona hablaanu leenaho, morally waxa la yidhaha afka qalaad lagu yidhaha baa jira. Cabdinaasire, sidee baa looga hortegi karaa dadkan foosha xume, inamadan yarare ama odayga weyne, jiilkan soo kacay iyo jiilashii horeba?
Waxaa jirta maahmaah Ingiriis oo la yidhaahdo "Prevention is better than cure." Ka hortagidda ayaa ka muhiimsan daaweynta. Waxaan meel hoosey ka bilowdaan. Markaad caawa daawatid, Mahad, nin soo galay Facebook oo gabar Soomaaliyeed wax ka sheegaya, xataa iyadoo qaawan maaha, wuxuu leeyahay "Heblaaye, heblaaye waa sidan" ama hebel, marka loo sacabtumo oo suulka loo taago, meeshay ka bilaabataa. Dadka waxashta ah ee mooryaanta ah ee maaragtay waxyaalahaas meesha ka bilaabo, qofka daawade u sacabtuma waxay u noqonaysaa wax normal ah isaga uu bilaabo. Marka anigu dadka dumarka Soomaaliyeed eeda ee yidhaahda "Iyadaa ka mas-uula, maxay isu qaawisay?" ani marnaba waa ka soo horjeedaa. Adiga kuma aysan dhicin. Gabadhu dee iyadoo Facebook ku jirta ama waddada maraysa, cid odhanaysa ma jirto "Walaal, filin aan iska duubno, kadibna meel baan u dirayaa, qof walbaan u dirayaa." Cid odhanaysa ma jirto. Gabdho badan baan arkay oo dhibaato ku dhacday oo aan isku day inaan caawino, qaarkood aan caawinay, qaarkoodna runtii aan awoodi kari waayey. Waxa igu yaab badnayd nin Facebook caanka ah, dabcan marnaba lagama yaabo qof Ilaahay uu fadeexeeyey inaan halkan ka fadeexayno, Facebook caanka ah oo la yaqaano, gabar Soomaaliya joogta in uu been u sheego, yidhi "Waan ku jeclahay," gabadhii uu jacayl ku abuuray. Marka waa muhiim ereygan jacayl ku abuuray. Markuu jacayl ku abuurana uu yidhi dee sawir nooca ama video nooca iisoo diri uu yidhi. Gabadhiina markii dambe uu blackmail ku sameeyey, kaasoo ah "Haddii aad iisoo diri weysay, kan baan diraya," uu yidhi. Marka gabadhii run bay mooday jacaylkii. Marka gabar kastoo ku dhici karaa, gabar kasta oo Soomaaliyeed ayuu ku dhici karaa. Waxaan waa wax annaga nagu cusub oo normal iska noqday. Marka sidee laga hortaga? Ka hortagidda waxay tahay, weligaa waxaan idhaahdaa, ninku jecel marnaba ku odhan maayo "Video iisoo duub ee iisoo dir" ku odhan maayo, ama videoga lagaa duubay ama video sana samay. Dadku way isjeclaan karaan, way isu xiisi karaan, way is arki karaan, way isguursan karaan, waxba dhibaata male. Marka laakiin ragga ugu daran waa ragga intay dumarka been u sheegaan. Ani ma dhihi karo gabar baad jeceshahaye marnaba maadan weydin sawir qurux badan ama video iisoo dir, marnaba ma dhihi karo. Waa wax maaragtay qof oo social media ku jira aan samayn. Laakiin ninka markuu ku yidhaahdo Uu pressure uu ku saaro waxaadan doonayn, qofka pressure lama saaro. Haddiiba ninka pressure marka uu ku saaro, uu ku yidhahdo waxaas, xilliga social media lagu jiro way kugu soo laabanaysaa, maalin bay kugu soo laabanaysaa, yay ku imaanaysaa. Marka gabdhaha, khaasatan gabdhaha targetka laga samaysay waa gabdhaha 18 iyo ilaa 25 ayaa ah. Intaan hadda aan aniga aan baaritaan ku sameeyey, research aan ku sameeyey, Solar Portal noo isticmaalaya, waxaan arkay 25 video gabdho yaryar laga duubay. Intooda dhan waxay isaga mid yihiin jacayl been baa lagu abuuray, jacayl aan waxba ka jirin baa lagu abuuray. Mahad, jacaylkaas ayaa keenay. Marka waxaa laga hortegayaa ninka hadduu ku yidhaahdo, isagoo ku yaqaana 2 saacadood, ku yidhaahdo video ama sawir iisoo dir, way kuu dhammaatay. Qofka ha ku yaqaano inta xataa sawir nooc kale aan la wadaagi lahayd, ha ku yaqaano at least dhowr bilood, ha ku yaqaano, arag qaabkiisa. Ma wuxuu doonaya inuu kula sheekaysto ama ku yidhaahdo halkan ii samee, halkan ii samee? Ma jirto. Hays odhan video live ah xitaa waa lagaa duubaya. Marka sida keliya looga hortagi karo waxay tahay in nin been been loo jeclaanin. Ninka markuu jecel yahay waxyaala qaarkood kuguma sameeyo, kumana fadeexeeyo. Marka taas keliya ayaa looga hortagi karaa, Mahad.
Cabdinaasirow, maadaama caawa ay xasaasi taho tilmaantood carabawdoona isla gorfaynayno, ayaan waxaan doonayaa inaan caawa waxba la qarin, cidna ma magacaabayno sidaa tiri. Bulshadana waxaan ka codsanaya inay barnaamijka qaybiyaan siday dad kale uga faa'iidaystaan. Mid waxa weeye qofka isagaa isu keena oo ama isceebeeya, naftiisa unbuu wax u dhimayaa, cid kale waxba uma dhimayo. Tusaalaan ku siinaya. Marka waa saddex qofood, waa minute baan kusoo dhammaynaya. Badanaa wariyayaashu waa inay su-aasha soo gaabiyaan, laakiin maadaama xasaasi ay tahay baan doonaya inaan isla wadaagno. Dadku waxay u kala baxsan yihiin laba: mid naftiisa isagu iscadaabaya oo isagu isceebaynaya, ama ha isqaawiyo ama sawir kale ha soo dhigo, oo isaga markaa u taallaa bulshada, dadka kale waxba uma dhibayo, isaga naftigiisa iyo waalidkiisna waxba uma dhibayo iyo bulshada kale, isagaa isceebaynaya. Waxaan xalay daawanayay inan Soomaaliyeed oo inay balwad khamri cabtay soo dhigtay baa la ii soo diray. Waan eegay sidaa dadku u eegayaan. Inantaas iyadunbaa nafteeda xanuun isu geysatay. Dadku markaa waxaa loo baahan yahay laba mid bay u qoray: qaar caynaya iyo qaar Ilaahay ka cabso oranaya, laakiin waxayna ogeyn in waxani xanuun uu jiro. Balwaddu ka tan badatay. Balwaddu waa qaad, balwaddu waa sigaar, balwaddu waa ogna, sigaarku waaba iska macquula dee, waa drugs iyo waxyaalo badan. Social media su-aal baa ka daba iman doonto, balwad ma noqon karaa ah? Taasi inantaasi nafteeda unbay wax u geysanaysay oo iyadaa maaragtay ilmo yarna ka daba qaylinaya oo u naxaysa. Haddaba waxaa jira laba qofood, waa labadii usbuuc ee ugu dambeysay wixii dhacay baan rabnaa. Barnaamijkana waxaa la yidhahdaa Maxaa Cusub. Nin Soomaaliyeed wuxuu halkaa, waxaan ka xanaaqay, wuxuu halkaa ku xiran yahay calankeenii, maasha Allah, buluugga ah ee shanta calaamadooda xidigta lahay. Wuxuu leeyahay warmaad magaalada nin madaxweyne ka mida madaxweynayaasheenna, Muuse Biixi buu ahaa, ayaa tegay magaalo. Wuxuu leeyahay warmaad isqarxisaan, maxaad sugaysaan, maad isku qarxisaan? Haddaan anigu ahaan lahaana waan isqarxin lahaa, lacag baan kuu soo dirayaa, waa life ee maxaad isku qarxin weyday? Yurub buu degan yahay. Marka waan yaabay, anigoo taa la yaaban baa inan Soomaaliyeed ba waxay ka soo gashay markaan baaray Minnesota. Waxay odhanaysaa reer hebel haddaan nahay, reerkaa hebelee nala dega carruurtooda dila oo gowraca oo qarxiya. Minnesotay ka soo gashay. Waxay leedahay kulligood dadka halkaa joogo dhan waa in la mariyaa, anaana lacagta bixinaya. Markaad isbarbar dhigto inantaa nafteeda uun wax u geysanaysay iyo labadan qofood, marka waan kugu darayaa mid ka mida Norway buu degan yahay, waa la dacweeyey oo dowladdii baa u timid oo waxaa la yidhi waxaanu haynaa iminka waad ogtoo su-aalaan kaa weydiinaa alfa xisaabaha afka Soomaaliga loo bedelay, YouTube-kuna wuu soo socdaa iyo sida looga hortago. Marka waxaan doonaya bal inaan xoogga saarno labadaa qofood, mid iyadu wax isu geysatay iyo mid noloshiisii oo dhan ee uu ku noolaa markii loo yimid booliiska la yidhi yaad isku qarxinaysaa, iyo inantaana lagu yidhi sidaasoo kale. Bal labadaa qofood ma emotion baa ka keenayo, isma ogo, isma qabatay noqonaysaa? Bal waxaan doonayaa caawa inaan bulshada la wadaagno iska soo boodan uu Facebooka. Waxaan rabaa inaan noogu darto Cabdinaasir markuu Facebooka soo gelayo, ma diyaar baa, ma emotion baa soo qarribay? Adiga Iyo ninkaa yiri ha la qarxiyo ninkaa, maxaad ku kala duwantihiin labadiinu?
Aad ayaad u mahadsantay. Waa runtii su'aal aad muhiim u ah, Mahad. Waana jirtaa. Sanadkii hore dhammaadkiisa dhowr bilood baan waxaan la soo shaqeeyey Facebook. Waxay leeyihiin psychological department ay leeyihiin, meel u qaabilsan dadka maskaxda ka xanuunsan. Horta qofka markuu Facebook soo gelayo, waxa fiican in ay halkan dusha maskaxda ay ka soo bilaabatay ayaa wanaagsan. Halkan inay ka bilaabatay dhib bay ku keenaysaa. Xamaasadda ka sokow, waxbarashadana way jirtaa. Reportkii ay soo saareen UN-ka, Qaramada Midoobay, waxay yidhaahdeen saddexdii Soomaali ee socota hal baa xanuunsan, ama dibad ha joogo ama waddanka ha joogo. Marka dadkii aad ogeyd oo 30-ka sano koomada ku jiray oo waddankaan aragnay sidan u galay. By the way, 99.9% waddanka Soomaaliya la yidhaahdo dadka saan u galay waa rag Soomaaliyeed, dumarku ma jiraan. Maantoo nabad yar la helan, dumarkii Soomaaliyeed ayay saan u geliyaan. Marka wax walba annaga ragga Soomaaliyeed ayaa ka mas'uula. Marka waxaa dhacaya Facebook ka sokow, qofka haddii uu maqaaxi ama aroos meel uu tago, uu soo istaago, uu soo caaytamo ama hadallo aan loo baahnayn uu yidhaahdo, wuxuu la mid yahay kan Facebooka soo gala. Wax farqiya u dhexeeya ma jiro. Hadda caawa halkan haddaan soo fadhiisano, qabiil Soomaaliyeed, shaksi Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed waxaan ka sheegno, waxaan dhaana male anagoo banaanka istaagan oo qaylinayna. Marka waxay noqdeen, horena waa kugu sheegay, normal. Qofka yiri tusaale ahaan maba yaqaana, isagoo nabadii Yurub ku nool yiri qof madaxweynaha dad ay soo doorteen halisu qarxiyo, balaayo keenay oo argagixisinimo, maba yaqaanaba. Dadkana waxaa keenaya waxbarashadii oo yar. Marka dhanka social media haddaan usoo laabto, anigu markaan arko qof social media soo gala qaab u dhaqma, ma caayo, waxna ma idhaahdo. Dee caayo horta iska badaaba, waan u naxaa qofkaas, caadi maahan. Gabadhan aad sheegtay waan arkay, in yar baan ka daawaday. Waxaan arkay gabar Soomaaliyeed oo aad taqaanid oo qof walba u yaqaano, heer la gaarsiiyey in ay tidhaahdo ragga Sooma, inkastoo anigoo qalad ila tahay, diinta rag Soomaaliyeed iskama leh. Diintu waa individual, waa shaksiyan diinta.
Su-aashaas waa imanaysa, kuu soo socotaa su-aashaas.
Ha, marka Mahad, hadalkayga haddaan soo gaabiyo, waxaa nagu dhacay raggeena Soomaaliyeed intooda badan inaan nahay in aan shaqooyinkii anagana loogu talagalay, aabbanimo, waddankii, dibaddii inaan gabnay, oo maanta aan moodnay gabar Soomaaliyeed oo aabba leh, hooyo leh, wiil la dhashay. Ani waxaan idhi qoraalkayga waxa aan ku soo xijiyey wuxuu ahaa: ninkan hooyo Soomaaliyeed ma dhalin miya? Ninkan waxaan samaynayaa, hadda ka hor nin baan ku qabannay. Waxaan ku qabanay, Mahad, way fududaysaan ku qabannay. Waan dabagalay, xoogaa aad bay ii taabatay. Waan dabagalay ninkan, codkiisaa meesha yaalla, codkii waan keeni kari weynay. Waxaan ku dabagalnay gabadhii baan helnay, gabadhii la farxumeeyaan helnay. Gabadhii baan la hadlay. Waxaan idhi: "Walaale, Ilaahay unbaa ceebtaada asturi karaan," idhi, "laakiin ceebtaada waa asturmaysaa." Gabadhii dhaqaalaa la siiyey. Waxaan idhi: "Keliya qofka keliya Ilaah ka sokow og ninkaasaa kuu galay waa isagee, ninkaas ma taqaanaa?" Haabay tiri, "Si fiican baan u aqaanaa, si fiican baan u aqaanaa." Ileen gabadhu wadda laga kaxaystay, waa ku jeclahay baa layidhi, been baa loo sheegay. Ninkii waxay ku wada sheekaysan jireen wixii dhan bay soo dirtay. Ninkii baan la xiriir aniga. Waxaan idhi: "Heblow, iska waran, maxaad?" Marka lagu soo alwaalay. Waxaan idhi: "Ninkii video gabadha ka duubay," gabadhaasna ma doonayo tabcan magaceeda marnaba lagama yaabo inaan sheego. Waxay ahayd gabadh masaakiina, gabarh yar ah oo ninkan uu si xun u galay iyadoo qamaar wadata. Ninkii wuu aqbalay qaladkii inuu sameeyey, kitaab buu soo qabsaday, "Waan isbedelay," buu yidhi, "Ilaahay baan ka toobad raadsaday, way dhibaataysay, har iyo habeen ma nastuu," yidhi. Marka wuxuu codsaday, "Ilaahay baa ceebta asture, ceebtayda astur," buu yidhi. Ninkii waxaan idhi: "Walaalo, qaladku waa gasho, qofaan qalad gala male adduunka, maha qofkaas qalad uu galaa." Ninkii waxaan idhi: "Yahow, ka toobadkeena. Qof walbo aad aragtid dhalinyarada u sheeg, waxaad tidhaahdaa gabar Soomaaliyeed waa hooyada berrito. Dee hooyo Soomaaliyeed haddii aan joogi lahayn, anagoo halkan ma joogi lahayn, iska daa," baa layidhi. Marka Mahadow, waxaa nagu dhacay markaan u sacabtunno dadka soo gala social media ee dumarka iyo ragga caaya oo like loo saaro, comment loo bixiyo oo loo sacabtumo, meeshay ka soo bilaabataa. Hadda korna waan soo qoray, waad ogtahay, aan kusoo gebagabaya halkan. Waxaan soo qoray, waxaa la arki doonaa baan ku yidhi, Soomaali si live isu toogta ama Soomaali pornography oo live samaynaya. Mahad, waxaad arkaysaa inay normal ay noqon doonto. Waxaana ka mas'uul ah 99.9% Ragga Soomaaliyeed ayaa ka mas-uula oo aniga iyo adiga aan ku jirno. Ilamaa annaga aan qaadano mas-uuliyadda, wax hagaagaya male, oo aan barno responsibility, mas-uuliyadda aan barno wiilasheena, wiilkaaga iyo wiilkayga markay 5 jira yihiin, in walaashii, hooyadii, gabar walba noocay doonta ha ahaato, ajnabi, caddaan, Chinese, Nigerian, in respect ay ka mudan tahay. Laakiin haddii aan ku korino dumarka inay yihiin commodity, 16 jir la kufsado, video laga duubo, la guursado, la furo, isku kala bedelo, waxay noqonaysaa ayaan darrada haddana haysato oo dhiiggii daatay iyo dhibaatooyinkii iyo isqarxiskii balaayadii ayaa weligii naga hari maayo.
Social media ama warbaahinta cusube oo nagu cusub annaga, balwad may noqon kartaa? Ma tahay balwad? Ma la iska daweyn karaa?
Dabcan Mahad, jawaabtu waa very simple. Anigu IT waxaan ku jiraa 20 sanaan ku jiraa. Wax kale iska daaya, caawa markii aad dhammaysaan barnaamijkan aad ka baxdaan, iPhone haddaad isticmaalaysaan, slide gacanta midig ku dhufta, inta aad ku jirteen eega. Maqaaxi walba oo qof Soomaali ama qoys Soomaali uu joogo eega. Asxaab wada sheekaysan jiray, asxaabtii kuwii xataa qayilayay ma sheekaystaan, awal ka sheekayn jiray qayilkoodii iyo marqaankooda. Qof walba social media ku jira, waa addiction. Waxaa jirta department ku taalla bartamaha magaalada London oo dhankaas waxaa lagu daaweeyaa social media addiction. Facebook waxay leedahay advice bay ku siinaysaa. Waxay ku leedahay, hadda bal eeg, subaxda waa soo toosaysaa, waxa ugu horeeya xataa bismillaahi raxmaan raxiim la odhan maayo, la cadayan maayo. Waxaad leedahay, maxaa ku jira WhatsAppka, maxaa ku jira Facebooka? Adigoo reerkaaga la fadhiyo casheena, waxaad arkaysaa qof walba inuu ku jiro. Tusaale ahaan, reerkayga markaan qadi isu raacno ama cashaan isku raacno, waxaan sameeya gaarigaan kusoo dhex xiraa telefoonka, cid telefoon isticmaalaysa ma jirto. Marka hadda waxaa ka soo baxay maqaaxi ku taalla bartamaha London, waxay go'aan ku gaareen telefoon inaan lagu isticmaali karin, dadka loo xareeyo, meel loogu xiro. Marka waa addiction. Kan qayla, kan sigaarka caba, kan qamriga caba, kan shiishada caba, iyo qofkii ku yidhaahdo, wallaahi ayaamahan xoogaa, haddii dee gabar aad shukaansanaysa ku tidhaahdo, walaalo, nin balwad lama doonaye, balwad ma leedahay? Haa walaale, balwad waan leeyahay. Social media balwad yirahday ku dhacday. Jaadka iyo shiishada way ka daran tahay maaha.
Aad iyo aad. Dadkeena Soomaalida sidee loogu daweyn karaa? Ma la daweyn karaa?
Educationka wuu fiican yahay, dadka in educationka ay sii badsadaan, laakiin Mahadow, waano abuuris baa ka horeysay. Caawa waxaan ku arkay Twitterka nin haysta darajooyinka waxbarashada ugu weyn, BSc wuxuu haysta, MD, hadda PhD buu diyaarinaa. Magaciisa dabcan sheegi maayo. Nin educated ah. Aniga waan ku farxa dadka Soomaalida wax bartay, laakiin wuxuu soo qoraya markaan arkay, runtii waxaan is iri, ninkan, bismillaahi, oo intan education haysta, maxaa ku kalifay inuu waxaan u soo qoro? Sababtoo ah waano abuuris baa ka horreysay, Soomaalinima wax walba ka horreysay, social media Soomaalinima ka horreysay. Marka dadkeena Soomaalida ah waxaan u samaysnaa, bal eeg kuwa xildhibaanada noo ah, kuwa madaxda noo ah, kuwa balaayada noo ah, wax walba eeg, meel walba. Marka sida keliya ee ma aragtay loo daaweyn karo waa in qofka timetable noloshiisa u sameeya. Haddii kale waxaad arkaysaa mar dhow dad salaad u taagan oo eegaya Snapchat updatekooda eegaya arkaysaa, Mahad. Wayna dhacaysaa, waan arki doonaa.
Wayna dhacday. Macallin Cabdi Naasir, faa'iiduu leeyahay. Waxaad ogtahay maalintii, maalin walba markay ugu yartahay laba mar baan isla hadalnaa. Iska waran, waa maasha Allah ayaa laga helaa. Waqtiga uunu jiri jirin social media ama waxyaalahan dee cusub ee casriga cusub ee mobilada cusubna, waxay ahaan jirtay in taleefon iyo wax laysku raadiyo, dhibna way lahaan jirtay. Miyayna dhinacaa markaad eegto sida ugu fudud caawa haddaad minid ii baahan tahay markaan isweyne xataa aad soo qorto ama cod ama ii soo qorto qoraal oo tiraahdo xageed ka dhacday Mahadow, shalay daraad kumaan maqale, kumaan arage. Ani adina aan ognahay sidaanu u walwalaynay maalintii dhaweyta markaad ama i weyday ama dadaan asxaabnahay aanu weynay. Yani waxay taa ku tusaysaa, miyaan ahayn ida dhinac markaan ka eegno, Cabdi Naasir, haddii sida wanaagsan loogu dhaqmayo inay faa'iida ku jirto?
Well, tabcan Mahad, qofkii ku yidhaahda faa'iido male, laakiin qaabkan u isticmaalno ayaa qalada. Commodity-ga waxyaabaha adduunka ugu muhiimsan waa biyaha. Biyaha ugu muhiimsan adduunka, biyo la'aanta lama noolaan karo, waa nolosha, soo maaha? Maanta caawa 5 litir oo biyaha haddaad cabtid waa dhimanaysaa. 5 litir oo biyaha haddaad cabtid waa dhimanaysaa, Mahad.
Wayna dhacday.
Biyaha waa waxa adduunka ugu muhiimsan. Marka waxay tahay waxaa la isbarbardhigaa, Mahad, faa'iidada iyo khasaaraha ayaa la isbarbardhigaa. Dad baa maanta Facebook waxay u samaysteen, way soo gelayaan, Qof buu caayayaa, wuxuu soo qaybinayaa ama share garaynayaa gabar wax lagu fadeexaynayo, lagu dhibaataynayo. Hadda tusaale ahaan aan kuu sheegaya, caawa magac baan sheegaya, dhegeyso. Gabar Soomaaliyeed oo aan dhihi karo gabdhaha ugu qiimaha badan, waana ka ballan qaad gabdhaha inaan magaceeda halkan aan ka sheega caawa. Gabadhaas waa weriye ah, waa gabarh aad u qiimo badan, waxay ku nooshahay Puntland. Waxaa la yidhahdaa Umulkhayr Cawad baa la yidhahdaa. Waa gabarh aad loo yaqaano. Gabadhaas Facebookgeedii nin admin u ahaa baa ka beddeshay. Tusaale ahaan, markuu ka beddeshay gabadhii, dadkii way rumaysanayaan. Maalin walba gabdho Soomaaliyeed intuu Photoshop soo sameeya ayuu soo geliyaa, gabadhii ayuu dadka ku diraa, madaxdii ayuu ku diraa, qof walba ayuu ku diraa. Ninkaas noocaas ah ee saqajaanka ah ee Soomaali aniga adoo kale ah, markuu soo geliyo, hadda gabar buu soo geliyey, wuxuu yidhi way dhimatay. Hadda ayaamahan dhan shaqaan ka helay, way dhimatay buu yidhi. Hooyadeedii markii loo sheegay gabadhii oo been abuur ka sheegay, wuxuu yidhi inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, way dhimatay. Hooyadii hooy way suuxday, isbitaal baa la geeyey, gabadhii ilmaa ka soo laabtay. Marka ninkaasoo kale markii waxaa soo geliya wuu baxayaa, salaad buu masaajidka u tegayaa. Syria halkan joogno, Soomaali buu ku nool yahay, wuxuu ku nool yahay laba magaalo, Gaalkacyo, Garow ku nool yahay. Gabadhii buu halkan u galay. Marka ninkaasoo kale annagu naga mid yahay, waa Soomaali oo kale. Marka asxaabtu daawanaysa waxaan u sheegayaa Umulkhayr Cawad, haddii aad aragtaan Facebook lagu soo galo oo bannerka kore uu ku jiro wasiiradda isboortiga dhalinyarada Khadiijo iyadoo isa taagan, waa fake, waxba kama jiro, waa fake. Umulkhayr Cawad qof walba wuu yaqaanaa. Bannerka dusha ah waxa ku yaalla uu soo gashtay wasiiradda, tabcan wuu bedelayaa. Marka Mahad, haddaan sheekada ku soo laabto, qofkaasoo kale masaajidka kula jooga maba ogaba in maaragtay social media dembigu ka galo iyo kan caadiga oo galo isku mid ay tahay. Marka waxa keliya looga hortegi kara waxay tahay dadka in aan normal laga dhigin oo laga dhigo abnormal, waxaan caadi ahayn laga dhigo. Haddii kale waxay noqonaysaa, Mahad, in ay normal noqoto. Waxaan arkay qoys Soomaaliyeed baan arkay Maraykan ku nool. Waxa la leeyahay, waxay leeyihiin like haddaa noo soo tataan waxaad intaan samaynaynaa. Wallaahi qarac baa igu dhacay. Qoyskii Soomaaliyeed ee isla jooga, dad aad u qurux badan runtii, quruxdooda maarata waxba tari mayso. Markaasaa leeyahay maxaan sameeyaa? Waxaa la yidhi qamri halkan ku halkan ka cab baa la yidhi. Qamrigii bay halkan ka cabay. Like saar, waxaad doontaan samaynaynaa. Waxaa leeyahay waxaa samaysa dharka iska bixiya, wax isku sameeya. Marka what kind of society aan nahay, Mahad? Marka waa in la isweydiiyaa, ma annagaa waa la ilaan aniga community kale ama jaaliyad kale oo adduunka intaasoo billions ayaa isticmaala kuma arkin weli qaabka annaga aan nahay. Waxaan nahay 80% Ilaahay baa mahadle, reer guuraa baan nahay, miyi ilaa iyo marka social mediana wuxuu ka dhigay. Mahad, adi reer Muqdisho aad ahayd, anaga gobolaan ka imaadnay iyo tuulooyin, bayzani baa jiri jiray, laakiin dad aan la fadhiisan jiray, kibir ma aha, dad aan la fadhiisan jiray. Maanta qof walba, kii PhD haystay, kii iskuulka aan soo dhigan, kii isbaarada u taalay, kii wax soo dilayay, waxay noqdeen golay isugu yimaadeen, asxaab bay noqdeen, way isla kaftamay, isla sheekaysanayaan. Maxaa keena? Social media. Marka hadda waxaan maqlay waxay soo wadaan Facebook version 2 oo intellectualka iyo dadka ma aragtay lagu xiray condition inuu jaamacad ka soo baxay. Ilaahay ha soo dedejiyo, laakiin ma hado saan hadday ku socoto waxaan arki doonaa wax aan dhihi doono matanaa soo socotaan arki doonaa haddii ummaddan culimada waxgaradka inaysan ka hadlin. Culimadii waxay waqti ku lumiyeen oo ay ka hadlayaan waxa la og yahay. Bal waxaad ii sheegtaa, Mahadow, caawa qof muslim ah ayaan ogeyn in la tukado, in carabkaaga, in gacantaada, in wax walba qof muslim uu ka nabad galo Ramadaanka aysan ogeyn. Waxay dadkii waqti ku lumiyeen in wax qof walba muslim og yahay ay ka hadlaan. Waxaa la doonayaa sida Jimcaha looga hadloo kale in wixii jira social mediahan haddaysan ka hadlin, waxaan arkaynaa in diintii hadda waaba aragtayba diintii Masiixiga iyo yaa lagu xayeysiinayaa oo normal ay noqotay. Dad Masiixi ah oo waxaad arkaysaa Soomaali badan saaxiib la qofka xor ayuu yahay, qofka doona saaxiib la noqon karaa, laakiin in loo xayeysiiyo wax walba waxay noqdeen normal. Awal waxay ahayd wax laga baqi jiro dadka saan lagu bedelan, laakiin hadda waxay noqotay wax normal bay noqotay. Marka haddii aan laga gaarin xilli waxaad iman doontaa, ma xasuusta waagii caadiga ahayd oo gabdhaha keliya in la kufsada lasoo dayn jiray, ka daran ayaa imaanaysa, waa la arki doonaa. Waxaan filayaa Mahad uu ka yara baxay, marka waan ku soo celinaynaa. Dhankayga ayuu ka soo galay tabcan. Marka runtii caawa waxaan dhihi karaa tacsi ayaa u taalla Soomaaliya. Tacsida u taalla waxay tahay arrintan dhacday horta caawa maysan dhicin, shalayna maysan dhicin, kolley mana ahaan doonto markii ugu dambaysay arrintan ay dhacdo. Marka Mahad ayaan usii waday ilaa uu kasoo laabto, mana aha markii ugu dambaysay ay dhici doonto. Waxaa dhacday Arrin kufsi ah oo hal gabar kaliya kuma dhicin, gabdho badan bay ku dhacday Soomaaliyeed. Arrimahan dhacayna waxaa lagu sameeyey waxa la yidhahdo revenge porn ayaa lagu sameeyey. Revenge porn waxay tahay aargudashada, galmada aargudashada ayay noqotay revenge porn. Marka waxaan sugaynaa Mahad Cabdulle, farta soo taag haddii aad joogtid. Revenge porn ayaa dhacay. Revenge porn dhacay waxay tahay gabdho Soomaaliyeed ayaa la kufsaday. Wuu kala foolxun yahay runta haddii loo eego, aad iyo aad ayuu u foolxun yahay. Marka waxaan dhihi lahaa qofkii xataa isku dayuusan daawan. Anigu waan daawan waay daqiiqadii hore. Waxaan maqlay erey ayaan maqlay, ereygaasna waxaan filayaa intaan noolahay ma ilaawayo. Waa wiil Soomaaliya, meeshuu doon ha joogo. Waxay tiri Ilaahay wejigiisa iga jooji bay tiri, Ilaahay wejigiisaan kugu dhaariyey. Bal qof muslina oo Soomaali ah oo la yidhi Ilaahay gabar kufsanayo oo ka duubayo isoo eegle gabadhii wejigeeda, weli waxaa ka sii darantaa tan ugu daran waaba qofka ku yidhi Ilaahay wejigiisa, waxaa ka sii daran gabadhii qamaar baa u saaran. Anigu waxaan idhi caawa gabadhaas Ilaahay baa maaragtay sharfay oo sharafteeda wuu daboolay, sababtoo gabadha waa la qasbay, ma ahayn wax consent ma ahayn, inkastoo consent aysan jirin, gabadh waa la qasbay. Waxay tiri Ilaahay madaxiisa wejigiisa, Ilaahay wejigiisa ku dhaaf bay tiri. Isoo eeg buu yidhi, qamaar baa u saaran. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshee gabarh sidii hooyadeed ay ku dhashay ah oo intuu wada qaawiyey intaan ka ahayn madaxa daboolan uu ay leedahay Ilaahay wejigiisa ku dhaaf oo isna sii kufsanayo. Gabar kalaa jirta jasiira saas lagu sameeyey yaa jirta. Marka su-aashu waxay tahay, there's no point, wax micno ay yeelanaysaa ba yaratee ma jirto inaan ka hadalno si graphic aan u hadalno. Muhiimaddu waxay tahay raggeena Soomaaliyeed maxaan uga hadli weyne, maxaa keenay in aan heerkan aan gaarno, maxaa keenay? Marka ma jiraa qof ka soo baxay dhalo oo hooyo Soomaaliya aan dhalin? Ma jiraa? Hal isweydi, taas waa su-aal aada u weyn. Ma jiraa qof wiil Soomaaliyeed oo caawa kuwana daawanaya iyo kuwa daawan doona, ma jiraa qof dhala ka soo dhashay? Ma jiro. Qof walba Soomaaliya hooyaa dhashay, qof walba bani aadan hooyaa dhashay. Marka ninkan mooday gabadhan Soomaaliyeed ee hooyada mustaqbalka noqon rabta in uu sidaas u fadeexeeyo, humiliation uu ku sameeyo, maxaa keenay? Waa su-aasha meesha taalla. Marka waxaa la doonayaa in laga hadlo arrimahan aan la iloobin. Waxaa jirtay su-aalo Mahad uu soo waday oo aan doonay inaan ka hor dhaco. Waxaan idinka ballan qaaday asbuucii hore in Facebook iyo YouTube service cusub ayay kusoo dareen. Insha Allah waan diyaariyey, asbuucan ayaan idiin soo gudbinaya. Muxuu yahay? Sawir adigaa leedahay ama video adigaa leedahay, haddii qof uu soo geliyay ama Facebook iyo YouTube, qaab cusub aduu kaa qaatay len, dabcan aduu kaa qaatay. Tusaale ahaan caawa ayaa gabar sawir soo gelisay Facebookeeda, nin baa qaatay ama meelahan ayaa la geliyey, waxaa lagu soo qoray caay iyo waxaas. Facebooka saddex option ayuu siinayaa oo hadda lagu soo daray. Optionka ugu horeeya waa privacyga, waxaadi ku gooniga ah, 72 saacadood, 72 hours ayaa laga xirayaa. Kan labaad waxaa laga xirayaa 14 days, kan saddexaadna gebi ahaan ayaa laga xirayaa, iyadoo cashar ah oo clear ah ayaa idin soo diraya dad badan si ay waxaan u joojiyaan. YouTube-ka isna way kasii daran tahay. Tusaale ahaan sawir maba loo baahnaba, qof ayaa soo fadhiisanaya caawa, anoo kale soo fadhiisanaya, waxaan caynayaa heble ama heblaayaan caynaya, waxaan leeyahay heblaay waa sidan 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 sidan, magaca daqiiqadda iyo ilbiriqsiga uu ka sheegay qofkaas ayaad qoranaysaa, linkiga lagu dacweeyey in soo diraya. YouTube-na saddex jeer hadday dacwo ku dhacdo account waa laga xirayaa. Marka dadkan in loo jawaabo, in la caayo, in balaayo lagu yidhahdo looma baahna. Waxaa laga qabtaa meesha lacagta kumiga ay kasoo gashay ayaa laga qabtaa, hawadaan laga saaraa. Marka haddii xataa uma baahnid sawir, xataa kan YouTube uma baahnid, haddii uu ku soo caayo ama qoyskaaga ama qof adiga kugu dhibaataynayo ku soo caayo, waxaa la samaynayaa si automatic ayaa looga xiray. Kaasna isagoo cashar ah insha Allah asbuucan dhammaadkiisa. Marka saaxiibkay Mahad waan ka xumahay, waa naga tegey Maqal Radio. Waan sii wadayaa inta ka dhiman, waxaa ka dhiman 15 minute. Marka maxaa la samaynaya? Waxaan dhahay horta videoska hal ma ahan, laba ma ahan, waa dhowr iyo toban. Marka su'aalaha mar walba imaanaya waxay noqonayaan sidee ku dhacda arrintan, sidee looga hortagaa? Mahad yani hadda waan ka hadalnay Maqal Radio oo caawa marti aan u ahaa. Waxaa looga hortagaa gabdhaha nimanka Aaminsan naagta iyadaa ka mas-uul ahoo nin sidaa isku samaysay waa qalad. Waxba kama jiraan, wax ay ka jiraan haba yaraatee ma jirto. Iyada mas-uulka ma ahan. Gabar yeelaysa haba yaraatee ma jirto in ay iyada mas-uul ka noqoto dhibaato lagu la dhibaateeyey, ma jirayso. Marka waxaan doonayaa, Mahad ayaa weli aan la ahay. Mahad, waxaan kaa codsanayaa inaad isoo codsatid ayaan kaa codsanaya, sababtoo dadku way ku sugayaan weli, adiga ayaa lagu sugaya. Marka waxaan kaa codsanayaa, marka gabadhu ma ahan, gabadha ma ahan waxa dhibaatada ay ka timid oo keenaya waa ragga, ragga duubaya, ragga dhibaataynaya, ragga samaynaya ayaa keenaya. Gabadha ma ahan, gabadha ma ahan. Qof walboo gabarh Soomaali ah la dhalatay oo caawa daawanaya, dhashay, u hoyata, hooyadiisa ah, ha ogaado gabdhaheeni oo dhan riskigay ku jiraan. Mahad gabdhuu dhalay, ani gabdhaan dhalay, idin gabdhaa dhashay, gabdhaa idinla dhashay. Gabar walba oo Soomaaliyeed caawa riskigay ku jirtaa. Marka videogan social mediaha hor tabcan ma soo gelay, Ilaahay baa mahadleh, laakiin waxaa ka sii fuuxun dadka isu diraya iyo dadka odhanaya gabadha iyada ka mas-uula. Gabadhan kale oo Jaziire lagu kufsaday, xeebteeda lagu kufsaday, saddex nin baa isku haysata. Gabadha qamaar baa u saaran, waa la xoogaya gabadha. Marka waxay kaga duwan tahay male gabdhaheena, gabdhihiina, gabar kastoo Somalia waxay kaga duwan tahay male. Marka dadka ku farxaya oo dhahaya iyadaa isa soo dhigtay, cid isa soo dhigtay haba yaraatee ma jirto. Mahad, weli waan kula ahay, waana ka xumahay inaan kusoo qabtay, aad baan u jeclaan lahaa, laakiin adaan doonayaa inaad isoo raadisid, adaan kaa doonayaa. Fadlan isoo raadi, adiga isoo qabo si aan usoo afjaro. Doonaya inaad soo qabatid, raalli ahaada. Marka casharkan aan idiin soo wado ee YouTube-ka ah ee soo geli doona asbuucan, waxyaalo badan ayaa ka bedelmaya. Normal ee idinla noqon. Dadka wanaagsan ayaan ka hadlaya, dadka Soomaaliga ee wanaagsan ee Muslimka ah ee dhiman doona ayaan ka hadlaya. Dad ayaa aaminsan Soomaali ee Muslim aan inaysan dhimanayn aaminsan. Maalin walba waad aragtay taxsiida lasoo dhigayo meeshan. Dadka annaga iyo naga mid yihiina waa Soomaali, waana dhimanaynaa. Qof kastoo bani aadana nool diintu doona haysuu dhimanaya. Marka maanta wadaadkii aan la hadlay wuxuu yidhi dadka noocaas oo kale ah markay dhintaan YouTube-kooda iyo Facebook-oodana wuu jirayaa. Marka wiilashan Soomaaliyeed ee kufsiga ku sameeyey gabdhahan Soomaaliyeed, islamarkaana YouTube ku qaybinaya, waad dhimanaysaan. Hadal kuma jirnaad dhimanaysaan. Laga yaaba berri inaad dhimataan, laga yaabee inaad gaartaan 50 sano kale, laakiin waad dhimanaysaan. Waktiga weli uu furan yahay in gabadhii Soomaaliyeed ee kugu dhaarisay Ilaahay wejigiisa oo aadan ka joojin. Kama aanan nixin kufsiga, kama aanan nixin aniga, waayo gabdho badan oo Soomaaliyeed oo la xumeeyey oo la kufsadaan arkay. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inay shog idinla noqoto. Kufsi kama nixin. Kufsi waa wax aad u foolxun oo laga naxo, wax adduunka ugu xun weeye. Laakiin waxaan ka sii naxay, ilan markii ugu horreysay kufsi gabar Soomaaliya lagu sameey maan, waxaan ka sii naxay intaan noolaa weligay iyo Allahe, weligay Allahe intaan noolaa ma aanan maqlin qof iyadoo la kufsanayo, la xumaynayo, la furxumaynayo, Rabbigii abuurtay intay soo xustiri Ilaahay wejigiisa ku daatiri. Ma arkin weli. Gabadhaa meelay doonta ha joogto. Markii hore waxaa lagu yidhi gabadha arrintan waxay ka dhacday Gaaris ay ka dhacdaa la yidhi, laakiin hadda waxaan maqlayaa Gaaris maan. Tan kale, accentka ama lahjadda gabadha ma ahan gabadh Gaarisa ma aha. Gabadhan waa dhulkan regionkan Banaadir la yidhaahdo iyo oo dhulkan u dhow Shabeellooyinka ayaa arrintan ka dhacday. Waan la ogaan doonaa, laakiin waxaa mar walba la yidhaahdaa gabadha wax kastoo ku dhaco in dadka ay la xiriirto. Ma fadeexaysan, waxaa fadeexa ku dhacday aakhira adduun ay ku dhacday ninka sameeyey. Marka ay la xiriirto dadka authority-ga ah, booliiska ama dadka kale ee social mediaha ku jira, oo ay sheegtay ninka idaa taqaana, ninkii lasoo bandhigo. Marka haddii sidaa la sameeyo oo banaanka lasoo dhigo asoo foolxumo badan haddii lasoo dhigo, ninkii xataa mustaqbalka ku kici lahaa in arrimahaasoo kale uu sameeyo wuxuu is odhanayaa: "Allay leh, wallaahi billahi tallahi, Ilaahay baa iga sarreeya, caawa aad baan ugu farxi lahaa in ninkaa la iisoo dhigo. Wallaahi Facebook aan soo dhigi lahaa caawa wallah markaan xaqiijiyo, waayo ma doonayo qof bani aadam inaan xaqi galo, inaan xaqiijiyo aan idhaahdo waa kan ninkii foosha xumaa ee adduunye aakhir ku fool xumaa ee gabadha Soomaaliyeed kufsaday oo xumeeyey, Isla markaana qaybiyey waa kan. Marka anaga mas-uuliyadda raggeena Soomaaliya anagayna saaran tahay, dadka wanaagsan intooda wanaagsan annagayna saaran tahay. Waxay noo saaran tahay waa in laga hadla dadka civil society-ga ah, arrimaha bulshada, dadka la yaqaano wejigooda. Aniga maha dadka kale jira, waa qof walba in uu ka hadlaa uu yidhaahdaa, "This is wrong, tan waa qalad, waddanka dhibaataa ka dhacday, qaladaad badan ayaa ka dhacay, dad badan ayaa lagu laayay, waa qalad." Dadkan dhibaataysan ee social media soo galan aan lagu qoslin oo mar walba loo nasteexeeyo. Gabadhii hadda waad maqlaysin, milyuun oo kale, waan ka naxay. Febraayo ka hadlay arrimaheeda, waa lagu goobtay gabadha. Gabadha haddii diinta Islaamka ka baxdo, waxa ugu horeeya aad samayn kartid waa inaad u nasteexaysa oo aad tidhahdaa, "Sidaan ma aha." Iyada qalad bay ku tahay. Diinta rag Soomaali iskama leh, diinta qof walba oo Muslim ayaa iska leh. Laakiin qofka ma is weydiisay maxaa heerkaas gaarsiiyey gabadh masaakiin ah? Waxay doonto ahaato, waa lagu goobtay. Dembigeeda adiga lagu saari maayo, in la saari maayo, laakiin gabarh Soomaaliyeed in lagu goobto, saas loogu goobto oo heer ay gaarto ay maaragtay ay tidhaahdo, waa waxa aad foolxun. Dad baa u sacabtumaya, dad baa u alalaasaya, qalad kasta ay ku jirto. Dadka waxaa la doonayaa in qofka loo nasteexeyo, la soo celiyo, yidhahdo, "Walaale, sidaan ma ah," la yidhahdo. Marka 99.9 haddii waddankii aan soo gubnay, aan dadkii aan soo laynay, haddana dibadda la yimid oo maaragtay qof walba uu raaxo uu ku noolyahay intooda badan, haddii maanta dumarkeena ay fakan waayaan, waxaan ku mashquulnay oo aan aragnay su'aalaha la isweydiiyo: dumarkeeni Soomaaliyeed maxay ragga ajaanibta u guursadaan? Sheekada ugu halisan hadda socota waa taa. Marka ragga qaarkood Soomaalidu rag wanaagsan baa ku jira dabcan, rag kastoo Soomaali maaha, dad wanaagsan baa ku jira Soomaaliya, Ilaahay ka baqa, sharaf le, qiimo badan, laakiin badda hal malaay baa qurmiya. Dumarkeeni Soomaaliyeed maxay u guursadeen rag ajaanib? Maxay u guursadeen? Waan aragnaa maalin walba, Nigerian, Jamaican, caddaan, Chinese, waxay ahaadaan. Marka gabadha Soomaaliyeed ee aamini karta muxuu yahay ninka intuu kufsaday uu social media ku qaybiyey? Maxay tahay aamini karta oo odhan karta nin Soomaali? Way isku daraysaa, inkastoo niman Soomaali wanaagsan ay buuxaan adduunka, haddana way isku daraysaa nin Soomaaliya. Gabdhaha markaad wareysid waxay ku leeyihiin dhibaatooyinka waxaa nagu kasbaday taas, inkastoo qalad ay tahay. Qofku horta xor buu u yahay, wuxuu doonu guursan karaa, optionka saas kale. Laakiin haddaan kusoo laabto revenge porn dhacday, dhibkan dhacay, qof walba oo Soomaali ah oo qoys walba u taabanaya. Marka gabdhahaaga ka warqab, gabdhahaaga qofkay la hadlayaan dhegeyso, gabdhahaaga qofkay la sheekaysanayaan ogow. Nimankan beenta u sheegaya ku yidhahdo "Waan ku jeclahay, waan kuu dhimanaya," beenta sheegaya marnaba yaa laga yeelin. Aniga waxaan aaminsanahay in haddii dadka aqliga leh oo Ilaahay aqliga uu siiyey ay isu kaashadaan in wax laga qaban karo. Laakiin haddii qof walba uu ka aamuso, waxay noqonaysaa in gabar kaloo Soomaaliyeed oo odhanaysa "Ilaahay wejiga igu da," iyadoo la kufsanayo lasii faafiyo. Waan ka xumahay. Caawa xogaa emotion ayaa i qaaday, emotion ayaa noqday, aadaan uga xumahay. Galabta aad ayaan u naxay. Gabadha ii soo dirtay, ii sheegtay arrintan, aad ay u mahadsan tahay, sababtoo ah at least dhowrkan boqol oo qofood ay daawanaya hadday sii gudbiyaan oo dad kale usii gudbiyaan, waxaa laga yaabaa gabar Soomaaliyeed inay meel ku badbaado. Waan ka xumahay saaxiibkay Mahad oo hawada ka baxay. Maqal Radio ay kala socoteen, waa salaaman tihiin. Muslimka iyo gabdhaha Soomaaliyeedna haloo naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.